الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan Hargeysa ayaa xil hore oo saaka iska xaadiriyey masaajidada, garoomada iyo sidoo kale barxadaha kale ee loo diyaariyey oogidda salaada Ciid al Adxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka sare ee xisbiyada siyaasadda, shirgudoonka golayaasha qaranka, wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed iyo haldoor kale ayaa kala qayb galay bulshada ku dhaqan Hargeysa oogidda salaada Ciid al Adxa.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacbigii ku tukanayay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kala qayb galay salaada ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan marxaladda xilligan ee Somaliland, isagoona hambalyo u diray guud ahaan muslimiinta dunida.
Dhammaanteen hambalyo, hambalyo. Ilaahay nagu simay ciiddii Adxa, innagoo nabada, dalkeennoo nabada oo karaamo iyo sharaf leh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa, ummadduna way isku hambalyeynaysaa, wixii islaamana waan hambalyeynayna. Waxay la tahay halkan hadal waano iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn intii la odhan lahaa sheekhaa yidhi. Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxaynu waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayla tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkita Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo igu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhanna Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo riha marug joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam ku xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meelu joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo. Dalkeenna Somalilandna haybaddiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo sida shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaa gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u horray in Soomaali midowdo. Soomaali nin waliba dantiisu raacay, innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu murmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay. Roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayey ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inagu dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi.
Ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaarkood soo marayn, qolo maalin soo soontay sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Shacbigana waxaa ka waajib ku ah inuu nabadgelyadaan haysano koow, inaan ilaashano nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteena islaamku waxay horreysiisay amnigay horreysiisay. Haddaan amni la helin cibaada jiri mayso. Waxaan faraynaa Ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya in iscafiyaan. Waxaad moodaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tegtay oo dadku isku sii qaadqaadeen falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xor oo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummadda ku kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro, waxay naga burburayaa amnigaa maanta haysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaarankay ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Soomaalidow, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub oo leedihiin waxbuu bedeli karaa u jadiid idanka u doorta, laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa ayaa lagu ciyaarin. Waxaa habeenada socda qabyaalad yaro fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaad shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan mujtamaca reer Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa maanta oo ay tahay Ciidal Adxa, oo aynu ka soo baxnay 9 cisho oo aynu maanta ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa rajiimkan iminkayna dul taagan Ilaahay inuu Noofembar inoo dhaafiyo si hawl yar. Ya Allah, waar aamiin dhaha. Ilaahay inuu ina dhaafiyo rajiimkan, in Ilaahay ina dhaafiyo, aamiin inoo dhaha. Waxa kale oo aan idin leeyahay mujtamaca reer Hargeysa, innagu waxaynu dooranaynaa xukuumad waxbarashada, caafimaadka, laydhka, kuwaalitiga cuntada inoo ilaalisaynu dooranaynaa. In badan ayaynu kor u haynee. Ciid mubaarak.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.